Qaladna wuu dhacay, gabadhiina baa ahay. Dowladda ina iska cafisaa jeclaa lahaa, because gabar waxay dhahday yacni dhig jalaq looma dhigo gabadhiina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada walaalkii Wardaadan, miskiinkii yaraa Wardaadan caabiyaha. Waxaan leenahay halka naga daa soo bartaa ku leenahay yaariya YouTube ee aaladda YouTube aan idhaahdee. Waxaan idinka codsanayaa, laydiin sheegi maayo, intaa yar idinkaa isxilqaamaya inaad muuqaalka laygaraysan. Wax micno oo weyn xaggiina kama aha, laakiin anaga wax weyn bay noo tahay. Inaad sheergaraysaanna sidoo kale xaggiina wax weyn kama aha anaga, laakiin farxad bay noo tahay. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan isla muuqaaladana halkan hoose nagula wadaaga. Deg deg, Mrs World oo magaalada Hargeysa lagu xidhay.
A few moments later.
Run mise been? Maxaa ka jira? Iminka ka hor, saacad ka hor baan hal video oo Mrs World magaalada Hargeysa soo dhaweyntii ya ku duubaya. Miyaad waalantii booliska Hargeysa mar walba naadar yaa Ilaahay iyo umadiisa yaqaana? War meesha miyaad nagu waalaysaan? Runtii arrinka kan Mrs World xadhigeeda laba wariye oo caan ka ah aaladda Facebook ayaa inoo xaqiijiyay, waa Maxamed Yuusuf Bakeele iyo Cali Aadan Muumin. Waxaan soo qaadanaynaa oon horeysiinaynaa qoraalka uu barta ku leeyahay Facebooka uu soo dhigay Cali Aadan Muumin 11 mir ka hor. Deg deg buu yidhi, Mrs World oo caan ka ah barta TikTok ayaa lagu xidhay magaalada Hargeysa oo caasimad u ah Somaliland xilli safar dhulka ah halkaasi ay kusoo gashay. Okay, hore ayaa sidoo kale Hargeysa loogu xidhay xilligaas oo dib lagu soo celiyay magaalada Muqdisho. Okay, boolis Somaliland xubno ka tirsan oo aan la hadlay ayaa ii xaqiijiyay Najma oo Mrs World ah, waxaana loo soo celinayaa beri isla Muqdisho. Ya magaalada Muqdisho beri tole Mrs World dib loogu celinaya. War muuqaalka hore private ku qabanaya iga raalahaada. Runtii aad iyo aad baan hortaa haddii ay arrinka kan ay dhab tahay uga xumahay xadhigga Mrs World. Wallahi aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Sababtaan uga xumahay baa waxay tahay qof jacaylka uu magaalada ama dalka uu qabo u muujiyey inuu dhul soo maro, soo wareego, oo xitaa waqti fara badan si uu magaalada Hargeysa ku iman lahaa usoo huray, oo haddana liintii yareed la dhadhansiiyey. Isla muuqaalkan baan idinkula wadaagaya muuqaalkaygii hore aan lahaa, haddii aad filinkan raggan iyo waxan aad dan weydo, liindhanaantu way ku hurantay. Iminka waa taa loo qasay. Runtii horta intaas iga kaftan bay ahayd aniga, oo wax weyn anigu xaggayga kamay ahayn, laakiinse waxaan aad iyo aad horta uga xumahay in Mrs World xadhig yacni lala beegsado. Anigu waxaan idhahaa garan maayo, wallaahi waxaan idhahaa garan maayo, sababta oo ah beri ugu dambeysay magaalada Hargeysa ama Somaliland guud ahaan liinta inay ka dhammaatay oo qasqaska liinta la yareeyey baan moodayay, laakiin haddana dib bay u soo celiyeen. Waxay kaga dhigeen ruug cadaagi soo rogaal celi ya. Marka madaxweynta Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan, barnaamijkaasi baan jeclaystay inaan idinla sheergarayo, maadaama uu last update baraha bulshada haystay amaba soo galay uu ahaa. Waxaana jeclaystay shakhsiyaadka ugu horeeya muuqaalkaasi idiin soo gudbiyay inaan ani ahaado wardi ka ah wardi aad ahaan. Runtii way jiraan dadyo fara badan oo iga soo horgeliyay, dadyo fara badan oo gadaal laga yaabaa inay muuqaalka dib ay kasoo sameeyaan. Waxaa laga yaabaa arrinka kan inaanay waxba ka jiran, sar iyo raatoon aanu lahayn. Waxaa laga yaabaa inay wax ka jiraan, laakiin waxaan isku dayaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo inaanu ila wareedyo xogogaal ah wareysano, aan ogaano siday wax u jiraan, in la xidhay iyo inaan la xidhin. Taana xaqiiq baan insha Allah hortiina keeni doonaa. Runtii waxa biyo kama dhibcaan ah haddii la xidhay oo xadhigeedaasi uu sax yahay inaanu muuqaal labaad ama saddexaad aan idinka soo samayn doono, oonu halkan kusoo noqon doono, xaaladeedana aanu markaasi ka wardooni doono haddii dib loo celinayo iyo haddii dembiye ka dhan ah lagu hayo yacni aan buurnayn. Waxaa laga yaabaa iyadoo sidii horeba ay u dhacday Sumeeye Qurux magaalada Hargeysa iyadoo ku caweynaysa dhalinyaro la joogta habeen in la xidhaa suuragala, iyagoo banaan qaaci samaysanaya suuragala in la xidho, iyagoo dee runtii nidaamkii iyo sharcigiiba baalmaray. Laakiin haddii arrinkaasi arrin ka baxsan uu yahay, bal kaana waan idinla soo gudbin doonaa, waanan idiin soo sheegi doonaa. Runtii waxaan aada iyo aad uga xumahay yani markii hore ee magaalada Hargeysa timi ee laga celiyey, isla sidan oo kale ayaa madaarka Hargeysa intay timi oo soo cagadhigtay dib looga celiyey. Ma jira muuqaalo ay leedahay inaan idinla sheergareeyo, aan soo qaato, yani kuwa hore iyo kuwii dambe. Runtii ujeedka ugu weyn ee muuqaalkayga wuxuu daaran yahay keliyata In xadhgeedaas Mrs Wall aan idinla sheergarayo. Adi ahaan maxaa talo u haysaa Mrs Wall? Maxaa talo u haysaa Jamhuuriyadda Somaliland? Maxaa talo u haysaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland? Runtii intaasoo dhan aad bay muhiim ugu tahay runtii, waayo qofka waxaa laga yaabaa in xitaa garaadka adiga kugu jira uu ka duwan yahay garaadka qofka kale ku jiro. Waxaa laga yaabaa si aan anigu wax u arko inaanay dadka kale u arkin. Maadaama oo sidaas ay jirto, fikirada iyo araaha waa inay dadku isweydaarsadaan, runtana markaasi ay istaabsiiyaan. Haddaba waxaa meesha taala Maxamed Yuusuf Bakeele oo isagu laftiisa qoraalkiisna waad aragtaan. Dee waanu sheegay in magaalada Hargeysa lagu xidhay. Wuxuu yidhi baan idinla sheergaraynaya. Isaga laftiisu waxa uu yidhi waa kan ilayaga degdeg. Mrs Wall oo gabadh caanka ah TikTok ayaa goorwaweed xabsiga Hargeysa loo taxaabay kadib markii ay shalay safar dhinaca dhulka ah ku timi, maadaama hore loogu celiyey madaarka Cigaal ee Hargeysa. Taasina bal way iska caddaan doontaa haddiiba ay jirto oo ay dhab tahayna, de way iman doontaa, waayo waxba isma qariyaan. Runtii waxaa meesha taala oo aad iyo aad muhiim u ah, dowladda Somaliland codsi bay u dirsatay ah waan khaldamay ee iska kee cafiya Somaliland way tidhi, codkeedina hordhacmaan ka dhigay. Haddii dowladdu sidaa looga codsaday oo ay leedahay ilma adeerayaal waan yacni khaldamay ee iga raallahaada oo cafiya, waayo inantiiniyo khaldantay baan ahay, dowladdu walaalina iska cafido ayay ahayd. Marka waxaa aad iyo aad ila gudban aniga ninka ay la socotay ee barnaamijkan ka dambeeyey ee magaalada Hargeysa keenay ayaana awalbaba nin luga buuran ku taagan aanu hayn, waayo waa nin jilicsan, nin jilicsanaa to qof dumara siduu ku difaaco amaba se siduu arrinkeeda uu meel u saaro aad bay u adagtahay. Marka waxaa leeyahay haddii ifan magaalada Hargeysa dib u imanayso Mrs Walay oo lagaa celiyo, de inaad ar dadka buuranaya kaale argay ee magaalada loo istaagayo inaad la soo xidhiir. War aad baa mahadsantihiin. Wajecli mawduucaygana ku dheeraado, waqtiga salaadaa taagan. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno iyo walaalkii wardaadanood ilaa halkaan maryadaa soo gaadheen. Subscribe YouTube-ka dee iyanaan ku wada hadal. Intaas idinkaa laydinka fadhiyaa inaad share garaysaana dee waa shaqadiina duqsiyo Maxamed Alfuta. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Misoole, xagee joogtaa?
Hargeysaa joogaa. Waaw, in badan waa jeclaa Hargeysa inaa imaado, qalbigaa ku haaye. Ugu dambeyn waa imaaday, ma fahantay? Qalad qaladna wuu dhacaa, gabadhiina baa ahaay.
Welcome to xabiibti.
Dowladda ina iska cafisaa jeclaa lahaa, because gabar waxay dhahday yacni dhig jalaq looma dhigo gabadhiina ahaay. Hargeysana waa jeclaa, dad i jecel baa buuxo walaahi. Maantay iyo caawisa u suuriyeen inta ummadda qalqina istaajisay, xisaab ma laha.
Welcome to Hargeysa.
Jecela ii qabtiin iyo jecela anu nii qabo waaye, intaasna jeceel ay keen, ma fahanti? Reer Hargeysa dhammaantiin waa nii jeclahay. Shacabkayga, dadka i taageero iyo dadka i jecelbo, waxaa dhihi lahaa Hargeysa waa nii joogaan oo nabad qabo, alxamdulilah.
Ala soo dhaweeyay inantaasi.
Isoo dhaweeye reer Hargeysa, aad baa idin jeclaa wallahi, waa ku riyo jiray. Ugu dambeyn riyadeeda maanta Ilaaha i rumeeyay. Thank you.